Waxaan rabnaa inaan si buuxda awoodda ugu celino shacabka, oo ay shacabku maanta kadib soo doortaan madaxdooda, ka bilow dowladda hoose ilaa iyo madaxweynahooda. Kuma dhahay airportka lama dhisin. Horta Galmudug nala leeyahay caawa ma joognaa, meel hebla kaa dhiman, ayadoo wax la sheegaba meel la sheegay jiri bay soo martee. Horta caawa meel heblaa kaa dhiman ma la joogaa? Dhammaan dadka reer Galmudug meel ay joogaanba, habeenkaa weyn ee taariikhda Galmudug ku suntan ee ah 14-kii Agost, 18 sano kadib aasaaskii Galmudug, waxaan leenahay reer Galmudug meelaad joogtaanba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sharaf bay noo tahay meel aan joognaba dabaaldegga iyo dabaashaadka 14-kii Agost ee dadka reer Galmudug si weyn u muujiyeen. Waxaan leenahay waa u qarantiin dadka reer Galmudug inay 14-kii Agost sidaas weyn u xustaan. Aada iyo aad baan runtii aynu ugu bogaadinaynaa meel kastay joogaan reer Galmudug baraaruga iyo dabaaldegga iyo sida ay u muujiyeen. Intaas kadib markaan uga baxo, walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaad og tihiin Galmudug waxay soo martay maraaxil dheer, waktiyo kala duwan, geedi socod dheer. Maalinba meel bay soo joogtay. Caqabado badan ayaa Galmudug u yaallay, kuwana waxaa loo dhigayey intay soo socotay. Ilaahay fadligiis caqabadihii Galmudug u yaallay waa muddo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala nagu guuleeyey oo laga soo gudbay. Sidii looga gudbay iyo sidii wixii laga soo maray sharaxi mayo, qaabab kala duwan baa looga soo gudbay. Kuwii loo dhigayeyna oo mar walba lala jeclaa jawaafada, iyagana waa ka soo tallaabsanay. Dadka reer Galmudug, dowladdooda iyo shacabka reer Galmudug dal iyo dabad ayoo gacmahaas haysta. Waxaa ugu horreeyey xilka markaa nimi Galmudug, waxaan dhisnay.